Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo ku goodiyey in ay gelayaan dalka Suuriya oo howlgal ballaaran ay ka sameynayaan. Hal arrin ayaana usoo noqonaysa. Xuutiyiinta mar kale waxa ay garaaceen markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanku uu ku hayo mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kale Israa'iilna weerar kale ay ka geysteen kooxda Xuutiyiinta. Iiraan oo shaaca ka qaaday in ay ridayaan xukuumadda cusub ee dalkaasi Syria ee uu hogaaminayo Master Golani. Waxa ay sheegeen in ay tababareen oo ay diyaariyeen ciidamo ilaa iyo 130,000 gaaraya. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa iska hor imaad ka dhacay waqooyi Khazana, jab culus ayaa ku gaaray Israa'iiliyiinta, saraakiil iyo askarna waa looga laayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa subaxnimadan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada oo diyaar garooba. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in dowladiisa ay xoog ku geli doonto wadanka Suuriya oo howlgal ay sameyn doonaan, aysan ogolaan doonin kala qaybin lagu sameeyo dalkaasi Syria. Waxaana madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu tilmaamay in haddii ay dareemaan halis umuurtaasi muujinayso ah in la kala qaybiyo oo lakala googooyo dalka Syria, in dhankooda ay geli doonaan oo ay difaaci doonaan kana hortegi doonaan umuurtaasi. Waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin marmarsi walba oo la sameeyo oo ku aadan sidii loo kala qaybin lahaa wadankaasi Syria. Waxaana tan ay imaaneysaa xilli uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya kooxaha taageersan Turkiga iyo kooxda kale lagu magacaabo Qasd ee Kurdiyiinta dalkaasi Syria. Waxaana la xaqiijiyay in labadii maalin ee ugu dambeysay in iskahorimaadiyadaasi ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo 100 ruux. Dhanka kale, kooxdaasi Qasda ayaa shuruud ku xirtay in hubka ay dhigaan, iyagoo sheegay in haddii loo ogolaado in ciidamadooda ay gaar ka noqdaan kuwa kale ee Siiriyiinta oo ay hoggaan gooni ay lahaadaan, inay diyaar u yihiin in hubka ay dhigaan. Waana arrin aysan aqbali doonin xukuumadda cusub ee dalka Syria iyo dowladda ay taageerada ka helayso wadankaasi Turkiga. Kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ayaa sii laba jibaaraya weerarada ka dhanka ah maraakiibta dagaalka Maraykanka uu keenay mandiqada Bariga Dhexe, kuwaasi oo qeyb ka ah weerarada lagu qaado deegaanada ay maamusho kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Afhayeenka kooxdaasi Yaxya Sariic ayaa shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen in waxyeele ay u geystaan markabka weyn ee diyaaradaha xambaare ee lagu magacaabo USS Harry Truman, kaas oo ay sheegeen in ay ku weerareen waqooyiga badda Cas. Waxay sheegeen in ay ku guuleysteen inay ka hortagaan weerar ay damacsanaayeen Maraykanka diyaaradooda inay kasoo ambaqaadaan markabkaasi diyaaradaha xambaara ee USS Harry Truman. Waxa uu shaaca ka qaaday dhanka kale in weeraradaasi ay ku qaadeen markabkaasi xambaara diyaaradaha ee Maraykanka inay u adeegsadeen gantaalo dhowr ah, gaar ahaan laba gantaal. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa iyo afar gaaraya ayay sheegeen inay u adeegsadeen. Waxaana dhanka kale uu sheegay in mar kale howlgal ballaaran oo ay ku guuleysteen inay ka fuliyeen deegaanka Yafa ee dalkaasi Israa'iil oo dhowaantan weerar diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo gantaalada codka ka dheereeya ay ku garaaceen warshado ku yaalay deegaankaasi. Waxaana dhanka kale Masar ay gaashaanka u daruurtay war dhowaantan ay baahisay warbaahinta Israa'iil, taa uu sheegaysa in Masar ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta, maadaama weerarada kooxdaasi ay ka geysanayaan badda Cas saameyn ay ku yeesheen kanaalka lagu magacaabo Suez ee dalkaasi Masar. Waxaana Masar ay sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwa lasoo dhadhoobay oo runta ka foga. Waana markii saddexaad oo kooxda Xuutiyiinta ay sheegayaan in ay duqeeyeen oo ay ku guuleysteen waxyeelo ay u geystaan maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha xambaara ee Maraykanku uu leeyahay ee ku sugan badda Cas. Wararkii subaxnimo ayaa daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo bir oo la sii wadaag asxaabtaada. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa qirtay in laga laayay saraakiil iyo askar kadib iska horimaad xoogan oo kooxda Xamaas ay kula galeen waqooyiga jiidaasi Gaza. Wargeyska Idicood ee Xranood ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa qoraya in sarkaal Israa'iila iyo laba askari marka ay ku geeriyoodeen iska hor imaad ay la galeen kooxdaasi lagu magacaabo Xamaas weerar ka dhacay deegaanka Beti Xanuun waqooyiga jidda Gaza.
Iyadoo sarkaalkaasi la sheegay inuu ka tirsanaa guutada lagu magacaabo Naxal. Sidoo kale askar kale ayaa ka geeriyootay. Umuurtan ayaa imaaneysaa xilli Israa'iil ay sheegeen in tan iyo Oktoobar 2023-ka weerarkii kooxda Xamaas ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta, dagaalka Khazana uu ku bilowday, inay kaga dhinteen askar gaaraysa 827 askari, halka ay kaga dhaawacmeen 5569 tan iyo sanadkii dhammaaday 2024-ka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa ansixiyey in howlgal ballaaran weeraraha laga sameeyo deegaanka Daanta Galbeed, waxaana tani imaaneysaa kadib markii saddex Israa'iiliyiin ah lagu dilay Daanta Galbeed kadib markii la rasaaseeyey weerar lagu qaaday gaari bas ah oo marayay waqooyiga Daanta Galbeed. Dhanka Iiraan mar kale waxay ku celiyeen inaysan ka marnaan doonin xaaladda dalkaasi Syria, waxayna sheegeen in mar kale dib halkaa ugu laaban doonaan. Umuurtan ayaa imaaneysaa xilli dhanka kale ay shaaca ka qaadeen in 130,000 oo askar Syriyaana ay tababareen, islamarkaana haatan diyaar ay u yihiin in xukunka ay kala wareegaan xukuumadda uu hogaaminayo Masar Golani. Xubin ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Iiraan, sidoo kale ka tirsan guddiga ammaanka qaranka Iiraan, Axmed Bakshaish, ayaa daboolka ka qaaday in 130,000 oo ciidan uu ugu magacdaray muqaawamada ama kooxda iska caabinta Syria haatan ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan oo ay dagaal la galaan xukuumadda uu hogaaminayo Masar Golani. Waxa uu sheegay in ciidankaasi 130,000 ay yihiin Syrian, islamarkaana uu tababaray ninkii la oran jiray Qasim Suleimani. Waxa uu sheegay in awood ay u leeyihiin inay u babac dhigaan ciidanka dalkaasi Syria. Iiraan oo gebi ahaanbaa ku fashilantay inay ilaaliyaan xukuumaddii ay taageerayeen ee Bashaar al Asad, waxay mar walba ku celiyaan in aysan faraha kala bixi doonin xaaladda dalka Syria oo aysan ogolaan doonin in xukuumadda haatan hogaaminaysa ay baaqi kusii ahaadaan. Waxaana ay dhanka kale diideen in guuldarada ay kala kulmeen dalkaasi Syria ay ku tahay dhabarjab xoogan. Ugu dambeyntii, isla wararka dalkaasi Iiraan aynu ku guda jirnaye, mar kale cagajugleen cusub ayay soo direen xilli la tilmaamayo in Israa'iil dhankooda ay ka fikirayaan in dharbaaxo kale ay kagala horumaraan dalkaasi Iiraan, maadaama ay aaminsan yihiin in iyagu ay yihiin kooxda quudinaysa Xuutiyiinta oo dagaalka kula jira Israa'iiliyiinta iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka ee Badda Cas ku sugan. Waxaana afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Naini, waxa uu carabka uu ku adkeeyey in dharbaaxa xoogan ay mardhow ku dhufan doonaan dalkaasi Israa'iil, oo jawaab ka ah weerarkii Israa'iiliintu Octoobar sanadkii tegay ay ku qaadeen qeybo ka mid ah wadankaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka warhayso in hawada Tel Abiib iyo guud ahaan Israa'iil ay u furan tahay Iiraan oo mar waliba ay ka adeegan karaan, sida hadalka uu u dhigay. Waxa uu sheegay in weerarka haatan ay diyaarinayaan uu noqon doono mid ku xoogan weerarkii hore ugu geysteen qeybo ka tirsan magaalada Tel Abiib ee dalkaasi Israa'iil. Waxaana afhayeenkan ka tirsan kooxda kacaanka dalkaasi Iiraan ee Xarsal Thoriga uu carabka ku adkeeyey in aysan jirin haatan wax ka hor istaagaya howlgalla cusub oo ay ka sameeyaan gudaha Israa'iil, balse waxa uu sheegay in waqti munaasib ku ah ay la beegsanayaan dharbaaxa ay ku dhuftaan wadankaasi Israa'iil. Warkii caalamka ee subaxnimo aad kala socoteen shabakada Gelena Media, daawadayaal, xilligan waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkeena Cismaan Fantastic. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo janaalkan soo booqatay, fadlan nagu soo biirro, kuma la wadaag asxaabtaada. Fi amaanillah.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.